Reer Muqdisho siduu shalay u xumeeyey ayuu reer Jabuutina beri u xumeyn doonaa Maxamed Maamo. Maxamed Maamo oo sheegtay inuu show ku qabsan doono dalka Jabuuti, islamarkaana uu ka maseeray fanaankii weynaa ee Saalax Sanaag. Sidaa wada ognahay, ninkan isagoo magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey.
De muxuu naga soo doonayaa? Anagaa nidhi noo kaalay. Haddaad dhul leedihiin oo deegaan leedihiin ood meele leedihiin, halkiina ku haysta dee, ku maamuusa. Waxay jaambadan uu sito walaalinkeer, jaambad buu sitaa, jaambadna noo baan dhahnay. Carab baa degto, alamaya cajab baa degto. Walaalo, waxay miday tahriibayaal.
Maydhay ka baaqan kari waayey. Reer Jabuuti waa idiin soo socdaa.
Ninka sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo, daawadayaal, waa Maxamed Maame ama fanaanka Soomaaliyeed ee reer Hargeysa oo markaasi ciidda show u dhegsaday dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti. Hadda xogo ayaa sheegaya in laga hor istaagay showgii uu ku qabsan lahaa dalka Jabuuti, isagoo markaasi qorshaystay in show aad iyo aad u ballaaran uu ku qabsado dalka Jabuuti. Balse maxaa dhacay? Waxaa soo baxaya in laga kansalay ama laga joojiyey guud ahaanba showgii uu ku qabsan lahaa dalka Jabuuti, sababo la xiriirta inuu qayb ka ahaa heestii markaasi Hargeysa laga soo qaaday ee Malihin Cadow Xamar ka Daran, uuna qayb ka ahaa. Marka reer Jabuutiyaanka ama waxay muujinayaan in ay markaasi isgarab taagayaan shanta Soomaali, iyagoo leh qalad ayaad gashay, heestaas ayaad qayb ka ahayd oo qayb aad ka qaaday, haddana Jabuuti haddii aad imaatid si lamid ah sidaas ayaad samaynaysaa oo Jabuuti abaalkeeda ma gudaysid ee halkaaga naga joog, ay leeyihiin dadka shacabka. Waxaan halka idinkula wadaagayaa muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo looga hadlayo in showgaas laga banaday si lamid ah Maxamed Maame. Intaasi ka hore, muuqaalkan dhammaantiina like gareeya, dhammaantiina saaxiib sii share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqonaysid channelkana, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaanka kun ayaan halkan saaxiibada ku nahay. Waaya, Maxamed Maame waxaa laga kansalay ama laga joojiyey show uu ku qabsan lahaa dalka Jabuuti ciidda marka la gaaro, balse hadda waxaad moodaa in laga kansalay, iyadoo markaasi dadkii shacabka intooda badan ay ku kaceen oo laga joojiyey, laga banaday. Haboonuura, fanaanadii reer Hargeysa oo si lamid ah qayb ka ahayd heestii Malihin Cadow Xamar ka Daran, waatii aan la soconay inta ay Muqdisho imaatay laga kansalay showga heestaas daraaddeed. Maxamed Maamedna Jabuuti ayuu hadda isku dayay inuu tago, uu ka digo show uu ku qabsado, si lamid ah isagana haatan waa laga hor istaagay. Marka waxaad moodaa in guud ahaan fanaaniinta heesahaasi qaadaya ee Hargeysa ka qaadaya loo diidayo geyiga Soomaalida meel kasta oo ay markaasi damcaan inay show ku qabsadaan laga hor imaanayo. Waxaad ila daawataan muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba sababaha looga banaday ama looga joojiyey Maxamed Maame showgaasi uu Jabuuti ku qabsan lahaa. Kadibna waan isku soo laaban doonaa, fikradihiinana qaybta hoose comment nagala wadaaga. Maxay idin la tahay arrintan?
Reer Muqdisho siduu shalay u xumeeyey ayuu reer Jabuutina beri u xumeyn doonaa Maxamed Maamo. Maxamed Maamo oo sheegtay inuu show ku qabsan doono dalka Jabuuti, islamarkaana uu ka maseeray fanaankii weynaa ee Saalax Sanaag. Sidaa wada ognahay, ninkan isagoo magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, islamarkaana Muqdisho ayuu soo caayay markii uu Hargeysa u laabtay. Maanta postigiis Facebook ayuu wuxuu soo dhigay qoraalkaas aa ujeediin, wuxuuna yidhi: "Ciise Caniqaawane, Jabuuti showgayga xoog ayaan ku dhiganayaa, carwakaas ayaa wax ii qaadi karo." Hadda postigaas si fiican ha loo fiiriyo. Maxamed Maamo maxay dhihi doontaa hadhow? Waa 14 jir naas leh. Runtaa idiin sheega, aniga wax aan qariyo mahayo. Videogan hala like garay, hala share garay. Haddii Soomaalinimada idinku weyn tahay, hala gaarsiiyo reer Jabuuti. Codkay inuu idin soo gaaraya waaba ogahay. Muuqaalka hala share garay, qof walbuu soo gaaray muuqaalka share garay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaantiin shacbweynaha reer Jabuuti aad baan idiin salaamay meel kasta aad joogtaan. Ramadaan mubaarak. Intaa ka bacdi, dhowr yar qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan ninkan yare maaragtay Maxamed Maame, imaashaha uu rabo inuu Jabuuti ku yimaado. Waxaan odhanayaa, Maxamed Maame, shalay toole Jabuutidaad maanta usoo sadaqa doonanayso, eed usoo niikinaysa, eed usoo xarigaysa, eed rabtay inaad suuq ku qabato.
Ee isku macaanaynaysaad u matalaysa qof wanaagsan waa tii aad shalay toole aad caayaysay, anigu aan goobjoog u ahaa. Cunsuri baa tahay, qabyaalaystaa tahay, uqdad baa ku haysa adigiyo qaar kaloo kula mide. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qarankaa ee Soomaali meel kasta ay joogto, cidda doontaa noqoto, u siman tahay iyaa Jabuuti laga soo dhaweeyaa. Fanaaniinta noocaaga oo kalea Jabuuti cagta ma soo saaraan. Waxaan kaala hadlayaa Jabuuti waa meel qarana, meel qabiil maaha. Waa dad wanaagsan, waa dad wada midaysan, waa dad qalbi xabxaba, waa dad cid kaste oo wanaagsan ay wanaag ka arkaanna u camiraan. Saalax Sanaag baad maanta ku tusaale qaadan kartaa. Afkiisaasaa gaaban. Waa nin Soomaaliyeed, waa fanaan qaran, waa nin dee maxaan ku idhahdaye Soomaali u siman tahay, nin qabiil maaha. Shalayna sida lagu buuxiyey waad u joogtaa. Maxamed Maame, waxaan ku leeyahay inaad fanaan Soomaaliyeed aanad ahayn ood fanaan qabiil tahay maanta cid walba way kaa dharagsan tahay. Xaggan Jabuutina waa meel qaran, booskaagama banaana. Fanaaniinta noocaagaana ma soo dhaweysano. Hablaha Jabuuti waxaan leeyahay yaka oon odhanayaa, Soomaali, fanaaniinta Soomaaliyeed intooda ugu wanaagsan ee sharafta ee kornii qaada ee ciddaad tihiin iyo karaamadiina inii ogsoon sidaad ka yeeshaan Soomaali o dhan way ogtahay. Fanaaniinta noocan oo kale ah ee ni aflagaadaysa ee qarankiina iyo dadkiina iyo dadnimadiinaba aflagaadaysana, sidaad ula dhaqmaysaan maantay kow ka noqonaysaa. Ee diyaar u ahaada. Aad baa idiin salaam.
De muxuu naga soo doonayaa? Anagaa nidhi noo kaalay. Haddaad dhul leedihiin oo deegaan leedihiin ood meelo leedihiin, halkiina ku haysta dee, ku maamuusa. Waxay jaambadan uu sito walaalinkeer jaambad buu sitaa, jaambadna noo baan dhahnay. Carab baa degto, alamaya cajab baa degto walaalo. Waxay miday tahriibayaal, tahriibayaashana one by one baa loo safaynayaa. Maalin dhow waa la safaynayaa. Filinkii lagu qarafaysanayana waa soo dhammaaday. Maalin kastaba oday islaan tahriibayaa imanayay oo guryaha intay noogu yimaadaan markay noola shaqeeyaan, maalinta dambena inankeera xaafadda curadkaa isku masixi jiray. Fahmaysaan? Filinkii waa la fahmay walaalo. La fahan ama qaylin lahaydaana ama qalbigu idin jabi lahaaya ama xanuunsan lahaydaana, waxaan waa isku soo dhammaaday. Meeshan dad baale waan degnaa, waan joogay. Dadkin macirkaad ka joogtiin, xaggaad degtaan? Inoo sheega. Degmadaasaan tegnaa dhahade oo gobolkaasaan degnaa, bal haan idinku qaadanay. Ma degtaan dee walaal? Halkan waxaa yimaado tahriibayaal wax tahriibinaya walaal. Markaa waxaad yeelaysaan meeshiina aamina. Muxuu yidhi? Muxuu sameeyey? Maxaa wuxuu yidhi? Waa la diiyey, laydinma diidi karo halkan walaal. Annagaa le, ciddaanu doonaan qaadanaynaa, ciddaanu deednaan diidaynaa. Tii Ifraax Tolmoon baa ku maqan de walaal, fanaaniinta reer Hargeysa. Tii waxaa ku maqan naagta la yidhaahdo Xayaad Migil. Adeer, si hoobaa hoole bay tiraa Soomaalidu. Marka idinku dadka sharaftaan baa laydin sharfayaa. Intaa ka hor maaho, gurigiina fadhiya, gurigiina fadhiya, aqalkiinu hani deeqo, albaabkiinu ha idin deeqo. Waxaanaad haysataan ad annaga noo sheeg sheegaysaan, kuwan soo tahriibaya siiya de walaal, ee saacadahan diyaaradaha soo saaran. Muxuu naga soo doonayaa? Soo meeshiisu ma qoyano? Ugu gogla showgaad sheegaysaan, ugu dhiga meeshan walaal. Kaarteedea maaha dee, kaarteedea aad ka degtin walaal. Kaarteedeena gidaafadii qurun iyo qashafiir baa loogu yimaadaa. Waxaad samaysaan maalin dhow raaf baaba ku bilaamay. Intuu raafku ku bilaamin hadda meeshiina ku haysta. Waxaad dadka ugu faanaysaan siiya, sharafta sheeganaysaan ku sharfa, ku maamuusa. Yuusan noo iman, yuusan noo iman, ma qalad baa? Halkiina ku wanaagsanaada, waxaad haysataan ku siiya, waxaad rabtaan ku qabsada, meeshiina siiya. Maxaa loo soo hadal qaaday? Waa lasoo hadal qaaday. Sababta loo soo hadal qaaday waa kan soo safraya dee, diyaaradda soo goosanaya, waxba iga maranaya buuxiya le, soo kan 60-ka faran soo doonanaya walaal. Intuu imanayo uu wax soo doonanayo waa la hadal haynaya, mana imanayo. Ma qasabaa dee jacaylku? Annagaa diinday, nooma soo socon kara walaal, ma imanayo. Halkiina ku haysta, meeshiina ha idin deeqda dee, meeshiina ha idin deeqda. Maceeba gabadheedu kana maamuusa walaal, xalfad kaloo weyn u dhiga, weliba madaxa saarta. Meeshiina ha idin deeqdee, la fadhiya dee. Maxaad naga soo doonaysaan? Ma annaga idiin soo soconno?
Idiinma soo socono walaal, meeshiina jooga. Hadduu Ilaahay idinka dhigay hardeyga saddexaad gobol iyo xaafad iyo degmo dee walaal, maskaxda run u sheega. Waa xaafad xaafadna iminka marka runta laga hadlo, Hargeysa xaafado badan bay Oromadu degantay, Amxaarada xaafado badan bay degan yihiin walaal. Ee qoladii soo qaxday Falastiintu, maxaa la odhan jiray, Siiriyaanku xaafado badan bay degeen, mayagaale ma laha dee. Saasaad walaal xaafad kamida u degantihiin. Aamina markaa xaafadihiina jooga, dhulkiina ha idin deeqo. Waxaanaad Soomaalida u sheegaysaan siiya dadkiina kala qaxaya, daaduumee kula meel u cararayo. Ayagaa idinka baahan walaal inaad wax siisaan, aad iyaga ku tartaan, aad iyaga tidhaahdaan waan aaminay. Aamina dee afartiina xaafada yaa idinku haysto, yaa idiin soo socdo. Muhiimadda waxa weeye walaal, annagaa diidnay ininkan yarde nooma imanayo. Maana wax diidi karna annagu, maana dhulka iyaga lahayn. Waa laydinla deganahayey, waa laydoon sheegayey, waa lala kaniyey. Maxaad la haysaan? Bal ciddan nala degan ee deegaanadeeda annaga nooga sheekaynaysa, hadhow nooga sheekayse. Bal horta idinku wanaaggan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan ininkiina yar ku qarxiyo, meeshiina ku haysta. Cid idin cayday, cid idin jiijiidatana.
Maxamed Maxamed, welcome to Djibouti. Geesood iyo tiimi wule Maxamed Maame maxay ku leeyihiin?
Waxaan leenahay Maxamed Maamow, fanaanku xad male, qolana male. Jabuuti dalkaagii labaad ku soo.
Hadda waxaa leenahay Ramadaan mubaarak. Maxamed Maame, waddanku waddankaagii, minaka waa minakaagii, kusoo dhow Djibouti. Commentiga reer Djibouti waxaan leeyahay, yaa waan dhaqaaqna, waan siibanay, dib baan noo soo celinaa. Haddaan reer Djibouti nahay, meel kaste ayaan laga amaanaa. Xeerka Ciise ayaan dhawey loo dabaaldegayey Maxamed Cali Yuusuf oo maasha Allah soo qaaday Afrikaanka, Suleiman oo federation soo qaaday futboolka.
Afrikaanka.
Nacam, farxad way dabadh gashay.
Hawsha socoto.
Hawsha way socotaa, meel saraan jooga haddaan reer
Gaarigaha joojinina, gaariguu socdaa.
Haddaan reer Djibouti nahay, haddaba anigu Hargeysa, aniga berigii Hargeysa tagnay, Geesood iyo tiima walay, berigii Geesood tagnay Hargeysa, meel kasta ayaan
Si sharaf u soo
si sharaf loo soo dhaweeyey, dad nasaba.
Anagu inaan soo dhaweynaa waajibkeena gudanaa.
Haddaba Waa sidaa. Boorama, Hargeysa, Jijiga, meel kasta ayaan waxayaan iska daarta. Dirabe, Dirabe shilin iska bilaaba waa Boorama, Hargeysa, Jijiga, Gabiley, intaas soo marnaba waa la soo dhaweeyey.
Harta Sheekha.
Harta Sheekha, madaxa noo sarati. Haddaba Qof kastoo Hargeysa ka yimaada kartaka, kartaka, kartakuu soo dhaweynaya.
Diqadawa.
Maxaa leedihi? Soo dhawow, bilaka bilakaagi, waddanka waddankaagi. Hay.
Curadka curadadu hadduu hadlo, hadal kama dambeeyo.
Curadkii baa hadlay. Annaga baa Hargeysa dhexdeeda saddex laabana saadno saadno, maxaa odhanayna? Hadii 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 hadii. Haddaba maadaama Hargeysa saa ku dhex mashaaqaynay oo ku dhex xayaada oo reejo Hargeysa la soo dhaweyn, Jabuutina waa waddankaaga, soo dhawoya, annagaa kuu joogna meesha soo saamahayn.
Boholyada xanuunkeeda ka dareemay beerkayga, si kastoonu baydhbaydhay ka baaqan kari waayey. Reer Jabuuti waa idiin soo socdaa.